Su-aasha aad rabta inaad weydiiso waktigoo nagu yar awgeed adoo soo koobaya.
Walaal, kusoo hadlayaa Somaliland, magaalada Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Waxaan weydiinayaa madaxweynaha mustaqbalka.
Haye.
Waxaan weydiinayaa, maadaamuu musharaxii uusa soo sharaxayo, dee dad walaalaa wada dhashay inaan nahay, muxuu Somaliland iyo Puntland waxa ka dhex taagan uu ka damacsan yahay uu amba uga qorshaysan inuu ka qabto?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas mar horena waynu soo martay. Cali, si kooban.
Waan ka jawaabay si mataqaana faahfaahsan. Waxaanan aaminsanahay, saan kuu sheegay Faysalow, anigu dhaqan ahaan maadaama aan waqooyi ku koray, maadaama gobollada aan ka soo jeedo, waxaa laga yaabaa inaan dad badan uga dareen dhowahay duruufta gaarka ay ku xeeran. Walaalkay waa inuu ogaadaa inay dadka bulshada Soomaaliyeed meel alle meeshay joogaan xaq u leeyihiin inay maamulkooda doortaan, inay xaq u leeyihiin inay cidday doonaan ka mid noqon karaan, inay xaq u leeyihiin inay qaraarka noloshooda mustaqbalka ahaa hadday Soomaaliya ka mid noqonayan, haddaysan ka mid noqonaynba ay xaq leeyihiin. Walaalka Hargeysa ka soo hadlaya siduu xaq isu siiyey isagoo Hargeysa jooga oo lagu dhisay Soomaaliya, anigu aan ku soo koray, oo dekadda Berbera Soomaaliya ay dhistay, oo jidadka Hargeysa Soomaaliya ay dhistay, oo guryaha Hargeysa Soomaaliya ay dhistay, oo jidadka u dhexeeya waqooyi isku xira Soomaaliya ay dhistay, siduu xaq isugu siiyey inuu yidhaahdo Soomaaliya waa ka go'ayaa, waa inuu xaq u siiyaa ninka Boorame jooga, ninka jooga mataqaanaa Laascaano, ninka jooga Ceerigaabo, inuu xaq u leeyahay inuu Soomaaliya kana tirsanaa kana go'i doono. Waxaan marna macquul ahayn waxaad adigu isa siisay inaad bulshada inteeda kale u diidid. Soomaaliya Puntland waa dad walaala, waa runtiis.
Laakiin Bulsho badan oo gobollada joogta laftigooda ayaa taageersan inay Maya, kuwo badan baa iyana taageersan Somalilandnimada.
midnimada Soomaaliyeed, yes. Haddii xaq bay u leeyihiin. Sooniga kule waa inay xaq u helaan bulshada iyagoo xor ah in fursad loo siiyo inay qaraarkii rabaan qaadan.
Waayahay, waxaan rajaynaya inaad su-aashaas ka jawaabtay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye walaalkay, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga iyo su-aasha aad rabto inaad musharaxa weydiiso adoo waktiga ilaalinaya.
Waayahay, magacaygu Cabdiraxiim Maxamed Cabdi, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye Cabdiraxiim, soo dhawow.
Waan leeyahay horta marka hore musharaxa waa hambalyeeyay, waa musharax Cali Xaaji Warsame, waa nin dhalinyaro ah oo jecel la taageero ilaa markuu Muqdisho ka tirtay aan isnaa marun soo baxo. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, markaan hore usii socdo, ma ku qorshaysan tahay Somaliland iyo Puntland waxay isku haystaan waa xuduud, xuduudda ma kaaga qorshaysan tahay intii qorna isu qaadan lahaa inaad ku xaliso caqli? Waayo waxaad ogtahay nin yar oo aqoonyahan oo gentleman. Su-aasha inta kule weydiinaya.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Su-aashan waa su-aashaasu ku weydiin, maxaa kaaga
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waana ku faraxsanaynahay, waana ku faraxsanahay in Hargeysa layga daawanayo. Anigu waxaan ku koray Hargeysa. Waxbarashada dugsiga hoose dhexna waxaan ku qaatay Sheekh Bashiir ee hoose dhexe magaalada Hargeysa. Qur-aanka Hargeysaan ka bilaabay markii ugu horreysay. Sidaa darteed waxaan anigu aaminsanahay Puntland iyo Somaliland labadaba inay khasaara ugu jirto inay diriraan. Waxaan aaminsanahay inay tahay inay wada shaqeeyaan. Waad la socotaa waqtiga Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, inay waqtiyada ka mida ka shaqaynayeen inay Puntland iyo Somaliland iskuba biiraanba oo hal maamul ay isku noqdaan. Gobollada ay ka kooban yihiin labada degaanba dadka degani waxay xaq u leeyihiin inay maamulkay doonaan ka mid noqdaan, waxay xaq u leeyihin inay maamul gaara iyagu noqon karaan, waxay xaq u leeyihin inay dowladda federaalka hoos imaan karaan, waxay xaq u leeyihiin inay mid kasta ku biiri karaan. Anigu waxaan aaminsanahay inuu caqligu walaalahay usoo noqdo Somaliland, inay ogaadaan inaanay khasbi karin dadka inay iyaga uga mid noqdaan inay Soomaaliya ka go'aan, inay uga mid noqdaan, inay ogolaadaan in laga qaado afti dadka mandaqada ku nool. Hadday doortaan, diyaar waxaan unahay in anaguna ogolaano. Hadday Puntland sida uga tirsan yihin doortaanna, waa inay ogolaadaan. Haddii labadeeda qoleba ay diidaan oo yidhahdaan maamul baa samaysanayaan, waa inay ogolaadaan. Intaa hadday ogolaadaan, dagaalla dhici maayo, xabadda dhici maayo, walaalo wada nool baan noqonayna.
Waayahay, dhegeystaha kale khadka ku jira.
Bismillahi.